Siina aadan u jeclaan lahaa. Kiin markay milatari madaxa darbiga ku garaacaysa, milatari way masiirsaneed. Waxay imaatay gurigeediioo naagtan degan, maxay aheedoo lagu qabo oo la guursaday. Saa ay tan waan
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun.
Milatari waa la sasabay, xalfadaa loo dhigay, tolkaa qabteen, ilma adeeraan nahay. Milatari waa la qabtay, waxaa la dhinac uma nuxsan kartid, raac ninkaan. Kadib waa tay ay maxay aheedoo isku dhaceen, waxay soo istaagtay ama naagta ama ani. Saas mi ahaa? Gabadhan maxay aheedoo ii sheeg sidii ay ku kala tageen wiilkii asagoo kiin dejinay ah gabadhan la furay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahay baa iga sarreeyaay. Ya 2 beri kadib $50 ay qaadanaysa, maaseedyadii lacagta ay ku qaadanaysa oo Hormuud loogaga diray, lambarkeeda, magaceeda Falis Cali maxay aheedo ah loogu daraa, magaceeda saddexdu way taqaanaa oo daayro maxkamadda aan keenaa. Qofka bini'aadamka oo insaanka inaad been ka sheegto xaaraan waa. Rasuulka sal Allahu calayhi wasalam wuxuu yiri, imaqal, rasuulka sal Allahu calayhi wasalam wuxuu yiri, daayirow imaqal.
Okay, Jooji marka, jooji Nicimada, jooji, jooji.
Daayirow imaqal, fiiri daayir.
Rab walaasha igama furi karto, ma fahamti? Ragga Soomaalida hooyadood inay naag ka furtaa xataa adagba laisku dhibtoodaa. Marka walaashiisa iga furtay iyo intay ka dhacday iyo waxaas, excusekaas dadka lagu maaweelina. Ani ahaanteed waxay ila tahay dad kusoo heshiiyey inay lacag qaataan waay.
Maya, kiis kale gabadha wadata, ninaa jeclahay la timid. Kiiskan waxaa dhiiqadan geliya Daahir uu ahaa. Wuxuu yidhi ilmo ma dhashay, ninka kaa dhalay aaway, halkaas yuu ahaa, magaciisuu ahaa. Saasay dhiiqada gabadha u gashay. Taasoo tar fahma awalan ayada mid kale ogaadeenay rabtay.
Abti. Abti.
Waxay meesha maatay. Hee, abti.
Dhaxtaalaa jiro. Waxaad tahay dad qalatiyo dadkaa qalanaysiyo sidii aad u qalan jirtay, orodoo hadda u qalo, annaguna hana qalan.
Haye. Allah murtiile.
Ku socda marka.
Murtiile i qaadan.
War Siciido, waxaa maxaa ka fahanta adi? Bal wax ka dhib, bal ani waa ku wareera sheekadani.
Waxaad tahay dad dadka
Naciimo sharmuuto waaye, Farxiyo sharmuuto waaye, wiilka qaniisi waaye.
Dad qalata si toosa. Siciid, hal mar dhegeyso, maxaa dhahday?
Naciimada gabadha dumaashiyeeda shabuubo waaye. Gabadha oo kuwiin maxaa la dhahay, gabadha oo hadda qaylinaysa iyada waa lay furay iyo waa dhaldhayso. Sharmuuto waaye. Tan cunug hor dhasho Maraykanka jirto dhaqbo waaye. Anaaba ku dhahooybe warkaanoo kulligood marka shuubooyin iyo qaniis isku soo noqdo waaye ma kasta adi.
Oo heshiis ah.
Oo heshiis ah. Annagaa idiin wasnadha kulligiin siilkooydiina was.
Haye, muudka iska gal sheekuna. Sheeqiba saas hadduu hadlaya, adduunyada waa gadoontay.
Fiiri, waxaa ku weydiinaa in adeeray waani waa salaamadin kalene. Waxaa ku weydiinaa wiilka yaraa oo ogaadeenka oo habeenkii in loo diiday aan dareemayo, ma loo diiday?
Yaa loo diiday?
Ninay keensata, moogtaha?
Yaa nin keensada?
Gabartan.
Gabadhaan nina keensata? Gabadha soo hadda saara maa mise mid kale ka hadla?
Ayada waa ninkii waa lala hadlayay, ciddiisaa la hadlayay, naaga ogaadena luuq uga. Ninkii waa loo diiday. Marka kabacdi fuustadan kale wasiirkayna ayadaa afkala gashay, cunuga ninka iga dhala caan waayo tiri. Kow laba cunugoo kalene way inkirtay dheheen.
Haye, baxarka iyada isgelismaa leedahay.
Haa, ilmo way haysataa iyo ma haysato. Waxaa ilma inkira anaka ma nagu soo wareejiyaano unuka u baahan.
Wallaahi abaa, gabar waxay haystaa oo disable ah, Ilaahay caafimaad ha u siiye ee haysataa ee inkinuusaa ka waran.
Gabadha ka xanuunsanaa la yiri, inaa lillahi wa inaa
Disable xataa waa haysataa.
Cunugaa dhalay dhahoosaa. Fiiri, Soomaalida ma la dhegeysan karo ilaa itus itaabsii, hal cunugay dhahoosaa.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Marka
Okay, dad qalato.
Suga waa dhamayst Faadimo Ashrafo.
Intaa qaala waqaala ku hadli laheen, ilaa annaga waa nala xisaabinaa, qatiib irqiiba garbeena saarane. Ayada mala keenay caddayntii ahayd labada cunug ay inkirtay? Markaas aa loo soo jeesan karaa. Dadaaba dhalin oo u baahan, Ilaahay ha siiyo. Dadaaba indho.
Maxaa keentay? Naciimadaa keentay at least.
Nicmadaa sheegtay, dad kalena way
Naciimadaa keentay ilmaha kale.
In adeer aboowe, habeen dhexdaasaa la sheegay. Habeen dhexdaas ani waa soo jeeday. Waxyar waa dhegeysta, waa ka seexday. Gabadhan markiiyaaba la dhahaya ilmo kale ma qabtaa, saddexaa dhashay, maya halaa dhalay. Doodeeda ay soo kortay ilaa hadday socotay.
Nimco Ilaahay siiyey inkire. Bal ninaa loo sheegay 500 qaadaa la dhahay bishii sabiishaana farta ka saare. Maxay u leeyahay? Nimaa ijecelin maa iska arosa ninka Maxaas ahay? Aniga jeceylan leeyahay ku leedahay ayay ka daldala waa kanaa.
Aawo hadda kii yaraayo, cunug yaraa ogaadeenka inuu ka yaraa loo jeeday. Aawo kii ciddiisa ka ceshteen moo?
Ha, ninka cidiisaan u raacay.
Haa, kaas waa ani habeenkii markii laga degsada meeshaa dareemayo.
Qaalaqaati kaligeeda hadda qusloosa, nina ma hayso, xoolo ma hayso, biil ma haysato, waa ka ibra u soo baxay.
Siciida, wax yar aan nafisaba ani markaan isnuuftii igu daahday.
Soo soco. Soo soco. Muno haye.
Ani kolley sheekadan isdaba orodkan wiilka ogaadeyna waa la degsada la dhaho iyo naagtan afka balliga laho oo laba cunug qarinayso. Waxaa u arkaa labadooda waxay kusoo heshiiyeen inay Daahir Calasow lacag ka qaataan, labadoo beri caannimo iyo fiyuus helaan, because daaqadan waxaa la arkay labadii soo waalataba in loo balaqaayo ee sheekeynayaan, kadibna lacagtooday qaadanayaan, laba beri kadib waa la iloobaa. Waxaasay barteen. Marka dadkan lacag iyo caannimo u socdaan, jeceyl ma jiro, waana beentooda, wax ka jira male. Ani taasaa aaminsanahay.
Qofkii aqli lagu ogyahay dadkan dad caanimihii lacag raadina inay yihiin, waxa waxba kama jiraan. Qofkii aqli lagu fahmaa waa isjecel yihiin, hebelaa laga dejistay iyo waxaa meesha waxba kama jiraan.
Caankaa ii soo uray, uf dheh yaa qoyaac, kelmadaas naga tirtiro. Caana cibaadana ku haysan, lacagna aanan ku haysan, ku naar tageen.
Beenteeda ma.
Maxaa caana?
Caanimada kuusana.
Naagtan Serious ay u oynaysaa, serious ay u oynaysaa be intay soo istaagtay.
Ooyinti anfac aawe walaal? Ooyin ooyino baabajey ooyinaa ma arki jirin miya? Ooyin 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 maxay tahay walaal? Dadada ooyin.
Ma arkin Miya dad Daahir Calasow habeenkuu ooyi jira oo lacag loo aruurin jiray, subaxdii ayaga iskeenoo dhaheen waa cabsanayn markaa ooynayna? Adi ma arkin miyaa weli taas maku soo marin?
Daday ooyinta Koob biyo lagula mid tahay.
Annaga hayno.
Oohin wax weyn maaha abow. Oohin haddaa lacag rabta way ku qabanaya, afkee saarantaa, tartiibaa u ooynay, lacagaa rabtaa.
Soo maaha?
Baabajey ooyin shahaado ka wataa joogi jiro, u sheeg dadkan.
In haddaa rabo ana wixii isoo maraa xasuusanaa, daqiiqadaha meesha saaranaya horey ka imaahe.
Ay, igu waalmeeno wax Sheekh Mustafa ooy jire oo yiri inan yar baad igu tahay, waan ku dhali karaa.
Salaamu calaykum.
Ooyin baa wax weyn eh.
Arrinkan horta naagta maskaxdeeda ma fadhida, kow dhax, aniga sa ila tahay.
Toosa.
Markaas haa, saa ani maskaxdeeda waxaana iila fadhiyin caruur ay dhashay baa laleeyahay, way inkiraysaa, number one. Number two, ninkii oo ay leedahay ma sheegayo, haddana iyadii baa isgelinaysa dhiiqaday, haddana nin kalaan rabaa. Marka maskaxdeeda inantaa dib ha loogu noqdo, way xanuunsanaysaa, way xanuunsanaysaa. Allaha caafiyo. Hadda caadi tasama u hadasheen ya waa la taa armaa la taagan Inanta bay taaganta ayaane.
Aniga ma ka hadli karaa? Maama, horta horeete ninka ogaadeen hadday ogaadeen qabsanin, aabba daahirka cusub uu noqon doonaa. Dhabdhaha waana la isku dari doonaa. Isla markaa 3 isbuuc kadibna waa la kala furi doonaa, ma fahanta? Waa hadday ninka la qabsanin.
Haa, aabba daahirkii Hargeysa.
May, mid cusub, brand new. Kii waa baxay maargo meesha laga tuuray.
Waa runkii, wuu xidhan yahay.
Aabbaha cusub inuu noqonaa baa ujeedaaye, ayadaa soo bilowda. Aabbo, maxaa kugu dhacay?
Alla, waa runtaa.
Aabba daahirka cusub 2025.
Hay.
Ayaanay, waa lala tegay, waxaa kumoog ayaan waa la qabsaday isla markaa la
Wuu May, ninka waa soo noqonaa, ninka waa waalan yahay yaaba.
May.
Waa la dega, laakiin qacmiif waa la dhahay, wuu soo noqonaa. Bil ka hor sunnaa ku cabaa la yiri ninka marka wuu soo noqonaa.
Gabadhoo raadi jiray ayaana hiblaayoy, waa jaceylka igu inkirti kan dhahay miya?
Ninkaasayte Haa, marka wuu soo noqonaa ase horta shaki ma ku jiro, aaba daahirka cusub ay noqonayaan Khadiijiye abdaahir inoo bedelayeen.
Aabadaar bay dhegihii noogu soo celisayba gabadhan ayaana ka waran.
Anaga aamusay dhacday too much atee, sug baan dhamaystay maanta dhan hadlaysay. Labo, naagtan waxa waaye naagaha dabeecadaha oo goonida ah leh, ma fahante? Sida Hodan Online oo kale, meelaha ciriirigay jeceshahay, ma fahante? Nin naag wadato, ninaanan rabin, nin loo rabin, nin ciriiri ku jiro. Naagahan dabeecadaha dhuusaday leeyihiin, ma fahante? Marka iyadaanayti hadda naagay ka daba gashay ninkii way isku xoqday.
Ayaanay dumaash Hadda xaasaskeena ka dhamow, dumaash, naga xisho.
Eedda idhe, eedda idhe, dumaashadii waa lagu kala baxay.
Naayaa mar kastaba anaga noo dhimanaysaa naayaa, anaga mar kasta noo dhimanaysaa.
Laba fuqu Maxamedaa inta joogte.
Beertaa nagu xisaabinin.
Taasaa laga baxay. Kan hadda jooga ha igu dirin.
Ka dhamow ka dhamow, xaasaskeena ka leexo Hodan, anaa meesha saarane.
Eedda dhe.
Joog joog.
Yaa minyara Minyara maa tahay?
Eedda xisho hadda.
Minyara maa tahay?
Maya hadda xisho, hadda xaasaskeena haddaa u kala sheekaysa waa ceebe, islaamaha nagu soo qaxinin, waa ku baryaaya.
Dabeecadda dhuusada ma xumo wallahi, dabeecadda dhuusada ma fiicno, dabeecadda dhuusada ma fiicno.
Hadda Faadimo, adoo ninkaaga halkaas haysto gacanta, haddaan ku arko dabeecadda dhuusada aan le ninkaasaan.
Miyaro rabta adduunya godaamka jiro.
Waa yaabanahayba, miyaro ma rabtaa, Faadimo?
Qoftaan gacan leyna tusin jirta shaatiga gacantiisa.
Miyaro mani dhihin, doofaara aan ahayn naaya maanta adi iyo waa ii tashateen miya?
Miyaro ma
Naayada.
May, ma kuu tashay hadda, gabadhaanaan ka hadlaaya dumaasheeda.
Waa ku yaaceena, Ilaahay siduu nagu
May, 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 afaar waa baxay.
Adi miyaraa la sheegay.
May, Faadimo.
Wallahi waa baxay afaaraasaa.
Faadimo, may, Faadimo, hadda ani fiiri, eedaa tahee, maxaan kaa hadlaya hadda? Maxaan ku dhahay?
Eedu waxba ee hadda waxaan ka waday islaamaha yaa afaareenaa gari.
Ay waay, dabeecadda dhuusaday leedahay hadda tanaan ku ekaanaa okaada. Waxay adduunka ugu jecel yihiin meelaha dhibaatada maaragta iyo ciriiriga. Way sheegtay hadda inay gabadhaasaydi ka daba gashay, in lagu rafaaday, in iyadoo oynaysa la furay, inay weliba guri laga furay, tacsidiisa ayba sii imaata. Haddana cid uur kugu furtay oo naag kaleeta oo ilmo adeero ninka yihiin kaa raacday, oo ninkii la yiri ama naagtaas u go oo naga go ama gabadhan usoo go, tacsidood ma imaan lahayd adoo cunug yar wato oo umul ah? Tacsi maxaa ka qabanaya? Maxaa cunugaaga iskaga shiirinaya?
Tacsidii oo Waxay tiri sodogee la aasina lii dilee tiri, waa balaayo lugeeda ku
Waa lagu garaacaa because ha imaanin meeshaan, welcome kama tiid. Hadda waa kan haddana mid kaloo waalanay soo heshay. Waa noo imaatay. Marka hala soo dhaweeyo 2025ka aabba daahirka cusbaay waa cidaana noo timid. Waa haddii ninkaas waalan aysan ogaadeen qabsanin.
Maya, asaga xalay waata Soo kora u hiilinaa, ma maqleenino, ma maqleenino, aniguba soo koraa misdheheenba codadka.
Intaasaa ku darsanaa. Asaga miyaa waxaa loo gargaara?
Asagoo ah waxaa dhahayo ciddaan xaasiday ku yihiin, gabadhan way dulminayaan.
Baraanki waaye, baraanki waaye markii la dhaho diiday kistaa rabaa noo kista intay ka qaadanayaan.
Baraankiga waxa uu sheekeenay oo dhahay ciddeyda sidayna ana iigu diidin gabadhaana ciddeeda eena iigu diidin aan niri baraanki waa, laakiin waa isjecelnahu dhahay. Intaasuu noo cadeeyay, wuuna cararay.
Meeshaas qofki aqli leh Qofkii aqli leh meeshaas wuxuu ka fahmaa in runta la sheego, diidaa kistay rabaan inay qaataan.
Maya, drama lagu soo heshiiye waa waxa waxba kama jiraan.
Ashraf, fahan adi, qofkii aqli leh meeshaas uu ka fahmaa wiilkiisa usoo fafakanayay.
Laakiin ayaa waxay iiga qoslisiisa mataqaana dabeecadda oo dhuusada kulaa, weligay ma maqal eragaas, laakiin ismaqiiqaas waa jiraa oo qofka qof watale la raadinayo.
Fiiri, waxaa ayaane gabadhaan la dhahay Tiima, Tiina ma aqaaniye. Gabadhaan hadda ka hor haddaanan qaldaneen, ani markaas TikTok marmar waa fiiri jiray, marmar waa ka tegi jiray. Ma jiray wiil Yurub joogay oo qurux badnaa oo asna ilmo dayacaya, ninkii oo isku dil raba darteed mehen oo gabartaan?
Meeqa nin?
Haa, yarkii reer Xamarka ahaa.
Hadda Oo wato yee ah wiilkii wiil aan ku jiray, wiil qurxoon.
Way maseersaneed xilligaas, way maseersaneed, ma fahantay? Wiilka xitaa asaa iga dhalay dhehaysa maheno ninkaanay ku xumaynaysa.
Yee aa ku dhowayaaba yee.
Haa, xitaa waxay shukaansatay moogtahay Hani Maxamed ninkeeday shukaansatay.
Haddana after dhowr bilood kabacdi maxaa arkaya mataqaanaa? Gabartiyo meel oo joogto qaxootiyaale ila eed hadda naagtaanaan ka maqlooyaaba oo lala qabi jiray, iyo ninkan oo dheer oo weliba xatee ee marmar isbahdilayan publicada oo ay bareefad dhanba laheenoo.
Maseyra waalay xilligaas.
Naagta labaad ayaan TikTok may ku jirtaa iyadana kiinta la sheegaya?
Haa, waa caan, waa iyada nin walba waxay dhihi jirta waa rabaa.
Iyadana
Maxay kusoo gashaa?
Marka xilligaas marka ani waxaan u malaynayay gabadhaanayt waxa haaya maxaa waa isdhahay, laakiin hadda I understand gabadhaas iyadoo curatay markaas oo gabar yar ee aa laga maseeriyey, ma fahantay? Marka military haddii oo maseer uu ku waalayay, wallaahi waa kuu naxay.
Magacay kusoo gashaa ayaane islaanta kale?
Weliga kama soo horjeesanin. Ya.
Islaanta kale.
Military kusoo gashaa.
Military.
Eedadeeda ahay gabadhaas, haa.
Military ayaana waa dadka iyagana dhuusada iyo maqiiqa iyo laba isku dhagan leh jecel. Daari Cali soo meeqan inuu isku dhagano, anaa qaba iyo anaa furo iyo anaa ii dhashay oo isku haysta iyada la keenay ma ogido, maqiiqasay jeceshahay.
Mayda waa la maqiiqiyo, iyada noloshaa lagu cariiriyay. Maseeraa haay gabadha xilligaas aa arkaysiin, maseeraa haay.
Ninkaana cunuga oo dhashay ee way yacni way ka waalinaysa, laakiin wiilkii oo reer Xamar inuu ahay miya mooga oo reer Sacuudiga ahay oo xaaskiisa oo ilaa hadda
Sagaal cunug lahayd.
Ha, oo gabar xanuunsanaa ku jirtay, walaa dadki u gargaaraa ku jirnay oo jiingada kuleelka ku haysatay oo cabanaysa ilmaha xataa Sacuudi lagu dhalay, problem familian saxa wiilkaas haystay. Gabadhaana markaas ilaa masiirkaan ku furnay wax jilitaan oo ahay, subxaan Allahi.
Iyada jiritaan oo hay, asagana kaamuu ku jiray, beeso badan ma haynin.
Marka waxaan baashaalka iyadana sii maseertay, tiina waa maseertay, mogta wax meesha keena sheekadaanay run u malaysa.
Haa, oo ilmihiisa
Marka beledka dhan waa maseersanaayeen.
War geedkaas ilaah hay soo agmarsiinin bal bismillah waa waalihi. Waxaa la dhahaa geedkaas hadduu kusoo galo haddana cimrigeyga oo kugu soo galo dharkaa tuuranayaa la dhaha. Hadda ii koobaa cashiradii hore dhan aqrinaya lagu yiri. Ilaah waa ku tuugaa cidda ii bixi qur-aan ha isaartaana.
Inuu jiro maba umaleynayo, been waay waxaas, inuu jiro maba umaleynayo. Hadda waa tara Beydan markaa kasoo tegay ayaan way oysay, maxay social media u tegi weyse?
Yaa.
Haye.
Adi baa naa kasoo tegay.
Waaba ila joogtaaba, aad kumantiga hoosay fadhidaa. Markaa kasoo tegay Beydan maxay u oy weyse? Way oyse, laakiin social media ma soo istaagin.
Ee dhegeyso, geedaha la taabanaya jiro meeqa gabdhoodoo la furoo naqaanaa weligood ayagoo ninka hadlayana maana arkin oo sharaf leh.
Haye, waa kaas, dadnimadaasaa laysa dheerayaa maalin maseera haaye iyo waa waalata iyo waxay umaseeraysaa.
Meeqa gabdhood aa la furo Wallaahi ay hadlin oo dadka kala
Gusba waxay umaseeraysaa guskan kale mee aado gusbaa gus laba ma gus gus le.
May, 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 halo, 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 war suugaani Halo, waryaa adaa meesha kugu furan tahay.
waa gasata mid kale aado.
Faadumiya kaa ordin.
Wax qurxi abo waa ku baryaa.
Meeshaan waxbaa ma la qurxiye, fiir Saciidow.
Haye, haye, waa baxay marka iska
Saciidow gabadha bixin, bixin, bixin Saciidow gabadha.
naga dhaafay islaantii weynada niila joogtay xishooda.
Iska joog, iska joog, iska joog.
Sis yaraan igu kornasto Xishooda.
Ah. Ashrafo.
Saciid.
Waatana Beydan fiir, waxay soo qorays Faadum, waatana fiir, waata. Haye. Ah, Ashrafo, maxay dhahdaa Ashraf?
Islaanta labaadoo hadda military ugu qoran tahay hadda searching gareey moogtahay. Iyadoo mid yarkan Hanad la dhaho Nairobi jooga xataa sawirkeeda dul saarna ujeedaa, ma waxbaa kala dhexayn jiray?
Adiga maxaa la dhahay militarigan hadda u qoran Keeneeda la sheegayo waay maogdo adi.
Waa soo qarxisay. Haa, way soo qarxisa ayada le waay waa tushidaal weydiistay maalin hore. War gabadh yar
Naagta 30-ka doolar soo qarxisa iyada miyaa 30-ka doolar?
Haa.
Allah.
Waa kaas hadda haysaa.
Ah, codkaa maqlay.
Laakiin ciidii waa isku soo noqdeen ya cunugan oo reer Sweden oo Hanad Sweden joogi jiray miskiinka cunug yar waay wallaahi bilaah horta siyo.
Maskiinka.
Walaa waa iska miskiin, waa iska ciyaalkan waxaa waa iska reer magaalka. Anaga Stockholm noogu imaan jiray, show buu imaan jiray.
Way dadka TikTok jooga dhan waa dad xishood iyo akhlaaq badan, waa maasha Allah, wax fiican waa.
Ya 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 ya, hoosh saas maaha.
Kiinay, kiinay sharey waa kiinay. Gabadhan iidaa ninka ka furtay, haddana Hanad iidaa naagtiisa ku dirtay daraad naagaha markay guriga ka dumaan saas waaye.
Muna kiinay waa la dhibahe Muna abaay markaa aad dhiman rabtid adba waa wargafme, waa la dhiba gabadhaas moogtahay mustaqbalkaa laga
Su'aalaa weydiinaya gabadha kore Aniita maa la dhahaa. Hal su'aala ku weydiin.
Mundul dumay waxaa la dhahay mundul dhisan kama naxo.
Hal su'aalaa ku weydiina, ninka codka laga soo qarxiyey asaga ma dhahay mase ma dhihin? Su-aasha iiga jawaab.
Yaa.
$30 iyo codka laga soo qarxiyey Hanadka asaga miyaa?
Waa dhahay, waa dhahay, waa dhahay, waaba la dhegaysanaya codkiisa.
Isku dirka muxuu yahay marka hadduu naagtiisa qof kale ku
Isku dirka wuxuu yahay haddii $30 la weydiisto meelaha mee soo dhigay gurigiisa mee duminay.
Fiiri adiga, ninka ereyga ma dhaha mase ma dhihin? Horta ninka hadduu intaas dhahay haddii la sheego waxba qalada ma aha.
Laakiin guryaha dudo Ashraf oo in la dumiye ma fiicna yaa oo la isku diro.
Gurima guri noocee u dhisan ninka noocaas ah oo gabdhaha soo qarxiyo oo saa aragta u dhaqma, sharaf noocee uu leeyahay?
Midda kale naagahan waalinay maxay yihiin? Anaga dhowr maraa nala furo, weligeenana ma waalinin. Karti leeba kasii qaadaa furitaanka. Aniga ninka markuu ifuro leeba adeeg iyo karti iyo markaas leeba isku arkaa. Maxaa waay waalina laga sheekeynaa.
Adduunka fiiri Adduunyada intay jirto maaragta furiin wuu jiray, wax cusub maa moogtaa?
Waa la isfuri jiray.
Laakiin shaksiyad xumaa jirta maaragtan meelaha Yurubta nin bas dhex saaranoo naag uu furay ee soo ceyris uu ooynayo blaayahay soo burisay dhaa soo ma arkin?
Ha ooyan dee ragga, managa ba ooyin Ashraf.
Ma jiro nin oynayo, ma jiro naag lee oysabe.
May, waxaan ku dhahay, may, waxaan ka wadaa dhegeyso, basaan bas nin ku dhex jiro naag soo ceyris uu hadlaaya TikTok hadda ka hor lasoo dhigay moogta.
Ciil bahay.
Qofka ayadaa laga rabaa, dhegeyso, nin iyo naag way isku baahan yihiin. Baahi uuna qofka qabin ma qabtid Xaliimo. Hadduu danaysto dhexda xiro, noloshaada raaco.
Xaliima keligeed ma ilmaha meesha yaalay aad Ashraf oo saa tirada ku darso.
Ashrafo, ani ninkaa muxuu igala tegey? Ninkaa muxuu igala tegey, Ashrafo?
No, fiiri.
Muxuu igala tegay ma aha iikaada Ashraf. Maseerka waa laba nooc. Naagta markay maseerto, naagta markii lala guursado iyadoo diyaar u ahayn oo ninka inuu rabo u malayso oo markuu naag kala keeno naagtaas, ninkaasna waa iska furtaa.
Haye.
Dambana nin singala ma guursato, nin naag qabalay guursataa, go-aanayna ku gaartaa, wayna samaysaa in si loogu oysiiyo naag kale ay ahaa.
Xanuunka micnihi ani aan dareemo halayla xanuunsada miya?
Waxa waa xanuunkaas in lala dareemay rabtaa.
Ma fahmay? Ninka hadduu naag qaba le ugu baxeeyey carbeen waa dhaha waxa waaye wax kale, because dhowr maraa arkay ani ninaa naag la guursanaa ifuray leedahay, mid kale oo nin naag qaba kale guursanay.
Soo ooyin.
Waayo markaa
Aniga xataa ayaanay laba isku day aan sameeyey, laba naag aan rabay nimanka inaan kasoo wato, laakiin waa ku fashilmay.
Mujeedido anaa ku dhahay.
Ayaan dhow soo ooyin, labada orod mid hadeyso bas.
Waxaa gaara ayaanay iyada markii la gaaro xataa isku joog aan iyo saacad iyo adduun aan gado ha kusoo raacalay, waana heli waaye.
Waaba fiican.
Okay, hal mar aragtimo adii ilmaha inaa isku soo
Waryaala markeyga waa haysaa muna, maxaa akoonkaigu soo shubaysa? Anaa u baahan.
Ayaana isoo qodqoday, maxaa naa kartilaa iska dhigi jiray.
Nimcadan maxaa nooga qarsata? Laakiin gabar wax gadayso, saacado geynayso, annaga le wax nalaga qaadayo be.
Waxaa kaaga daran waagaas waa waagay Hodan soo dhacday een ii sheeg kii Mursal filinkaasaa ii shidnay, maxaa Hodanaa isku malay, markaasaa adduun gaday.
Alla oo gorilla bay noola fadhiyee.
Ayaan cadow.
Mara.
Ayaana cadow inaa taa maanta la xaqiiqsado waxaan haddaa naga qarsato.
Waraan ii sheegaa.
Ashraf oo ku carar.
Nimanka heshiis ma lala geli karo oo qofka maam just inaad fahanaysid muhiimad waxaa ah qofka adi tahay kuwaaladkaada adi ma dhihi kartid oo ani naag ma rabo. Nimanka ayaga gar way qaataan, garna way ka baxdaa, garna way gashaa. Waxa aan gar qaadan garna ka bixin waa xaawooyinka qaarkood. Ninkan marka hore qandaraas ma wada gelaysiinoo sida guri la dhisaayo qaabkaas aniga ma jecli. Baahi yee waa kugu haynaa, foolxumo aa beri kamaali keeni rabtid, sida bidaar markay ku gasho kale waa kugu haynaa, sida markay lugaha ku dhudhubtaan caloosha ku weynaato waa kugu haynaa. Laakiin naag aheyd shaqligeeda iyo murankeeda iyo naqnaqdeeda iyo ilmihii waaweynaa niyadda laga jibinayo, waxaas marabi. Hadday noqotana ha ii qarin, haddaa ii qarisidna waa dilantaha, haddii kalena ii sheeg. Horta ayaga nimanka kartaas ma lala geli kara miya? Islaamaha oynaya midaasaa ani weydiin lahay.
Waa lala geli karaa, laakiin waxaa jirto dad aanan u qornayn waxaas. Marka hore hayay ku dhahay nin abgaaloo kale hadduu 4 sano ku qabo waa dadaasha, sanadka afraad qasab waa, shanaad uu qabaa naa kalo ama ku jiro ama iska dhaaf. Dabeecado la kala leeyahaa jiro, ma fahmeen? Ani saaxiibtaya nin abgaala guursatay, sanadka shanaad naa kaluu guursaday, howshiisoo dhanna tanaa gacanta ku haysay. Haye, waxaa ka mid ah qolyahan oo ogaadeenka dagoodiyaha maba ogaba inaad naag tahay oo bini aadan tahay oo nooshahay, maba kuu ogaba. Gaal jecelka kadaalik. Maxaan ku dhahaa kuwan garjantaa leeyaho oo odaga sana soo la dhasheen mogtahay hadda oo ninkan kiinay iyo cidda qabto naagta waxay aaminsan inay qashin tahay haddana waa isla dhashteen. Naagta waxay u yaqaaniinba waxa la dhaho bilcaan madax madow. Hadda adigoo kale haddaa u dhashid cidahaasayti oo reerku intuu imaado naagtii ma dhashay, haa, maxay dhashay? Madaxay dhashay kuleeyihiin. Gabar haddaaba u dhasho madaxaaba dhashay.
Gabadha may ka wadaan gabadha?
Madax dadeed, haa, madaxalay dadka tahay waa.
Okay.
Wiil haddaad u dhashana waxay ku leeyihiin kitaabay dhashay.
Anaga cilmi badan tiine.
Fiiriya. Qur'aankii alalamaslinsiina, haa, kitaabaa reerku soo siyaaday, Allah karaameey alley ka bacdi. Dadkaasayti waa marka dadka laga hadlooyo. Marka dabeecadihii dadkaa kala duwan, ma garatay? Niman iigan waxaa jiro oo cabsado oo baqdo oo nimanka oo hadda aan lafta aan ka dhashay Xaaj Saalaxaa la dhahaa, runaa fiican mogtahay. Waa niman baqoo naagaha ka dambeeya, naagahay ka cabsadaanba, waa la garaacaa, waa la karbaashaa, wax walbaa lagu sameeyaa. Naagtaa reerka maamuleyso. Ogaaska hadduu imaado xitaa naagta oo la hadlaa, ninka ma la hadlaayo.
Hee, halkoo Xaaji Saalax la ii raadiyey ani.
Haddaa soo wadatid adile laga amar dhegeysanaa, haddaa laakiin adiga ma niicna noqotid waa lagaa furanaa.
Xaaji Saalax miyo ayaane maxaa dhacay?
Waa kaasaa hadda waa hadda Xaaji Saalixina mayga ii qaadanayeen micno ma, laakiin runta lee la rabaa mugtahay. Marka dadkaanayt iyagaa kale diil walboo gashid horta meesha qof maashay ka tahay dadkan say ka aaminsan yihiin waa. Marka Faadma hadda aa dhehays maho diil ma lala geli karo maogi Qabiilada kale maybe in lala gali karo.
Maya. Walaa markii Serious ayaan loo sheegay dadka ubaya run hadaa Aniga waxaanan rabaa ninkan horta waxaa ogaan kartaa 3da sano arooska ma ogaan kartid bataatanbo. Gabdhaha aniga waa u codayaa gabdhaha ay dhahaan 3da sano horaan jabay, waayo qof aan soo jabin male, because adi ma ogid saar waalanaa ku saaran, asagaa kuu sawiran, xumaatadiisa uma jeedid, just wuxuu xatii marmarka qaar suubina uma jeedid, asagaa kaa dhex qaylinaya. Fiiri maskaxdaada dhanbo jacayl cusub iyo dhalinyaronimaa ku haysato, ma ka hadli kartid qaladkiisa saxdiisa 5 sano. Laakiinse subxaan Allah, ninkan inuu xun yahay inuu fiican yahay waa ogaan kartaa. Kabacdi ilaa ma saddex cunug haysatid go-aanaa qaadanayno. After waa wada hadlaysin, saaxiib miyaha ilmo ku dhalaa, dhuqdhuq ma jirto. Aniga oo dhalaayo maya. Haddii islaamkaa kuu banayso waa sax, kuuma diidani, qof islaama ahay. Haddaa raba waa kugu qaabila, haddaa raba waa kugu diidaa. Ii sheeg, just ma is hor ordisiin kartid ninaa ahay iyo ninka niika iyo wuxuu waa naaga maxay kuu sheegay nacnacaas ma jirto. No, naagaha sida geedaha sun u kala leeyihin aan qaarkood ay sun u yihiin. Marka ninkaas mar kaste adaa baawurka lahaanaysa, mar kaste tilaab kastoo qaaday adi inuu kuu sheega waa inuu adi kula soo codsiiyo adi. Marka haddaa tahay qof adi haddaa tahay qof xisaabtamaayo, qof islaanana aad tahay, xikmad dumarnimo oo xayina kugu jirto, qofkan waa arki kartaa. Maxaa jini iskugu ride, maxaa isku waale haye aboofanta shuruufil arli, arliga waa weyn yahay, simple that.
Faatuma, hal qisha idin siinaa gabdhaha faaraxyaasha nolosha boring-ka ah laga dhaafo. Tusaale, gabdhaha waxay sameynayaan ka badbadin xad dhaaf ah. Ninka ilmihiyaa laga jiifinaa, wax kasta waa la diyaarinaa. Qofka guriga markuu soo hoydo nolosha dhan boring waaye. Labadoodii qofaa isfiifiirinayo, maxaa haysaa, maxaa haysaa? Haddii xaaje la dhamaysanayo, waxyar daqiiqada kadib waa lagu kala baxay, game is over. Qofka bani aadamku wuxuu u baahan yahay xoogaa dharaame iyo ilmaha inuu celceliyo iyo shaqada guriga inuu waxyaabaha qaar wax kaala qabto iyo waxyaabaha weelashu wax ku cunay waxaas inuu asaga qaadqaado iyo qofka camal ha loo sameeyo. Nolosha boring-ka qofka inuu meel kala raadsado oo attention raadiyo waxaa keenaya qof asaga dhanba guriga shib, ilmaha waa laga hurdisiinaa, wax kasta waa lagu sameynaa. Intaas gabadha waxay ka tahay wanaag iyo qancin, laakiin nolosha saxda saas maaha. Nolosha waxa waaye qofka assignment ha loo diro, ha la mashquuliyo, spaceka ha laga ilaaliyo. Waa inaad qaadataan, maxaa la dhahaa, qishkaas.
Naag walba ma samayn karto, saaxiib. Naag raxaween bisaa samayn karto.
Xaliimo Baari ayaanay Xaliimo Baari.
Baari ma galayso naag raxaween. Naag raxaween haddaa u gasho ninkaas, naag kaleet ma fiirinayo.
Sababtan maxay samaysaa?
Tiisaaba lagu qabsanaa saddex iyada isku haysato ee kii u keenay leedahay nimanka iga reeb. Asaga yaaba tashwiish lagu furaabo.
Ayaa laakiin miila qabtaan nolosha caajiska in laga dhaafo ninka ilmaha laga seexinayo?
Anaa kuu jawaabaya, Ashrafo. Horta waxaa umalaynaa hadalkaada inuu hadal wax dadka u taraayo uu yahay. Ani horta naagahan inaa u qudbeeyo waa iska daay. Hadda waa lugooyaa muddo 6 sana, waa lugooyaa, labada lugoodaa ka jaraa. Waagii horaan daacad iskaa, miskiin iskaa, 2016-kii iyo.